Xaasidnimo la yidhaahdo.
Xaasidnimo.
Faysal, tusaale yaraan ku siinayaa. Maalin dhaweeto waxaa jirtay in nin weriye ah dhinacana musaacadada ka shaqeeya oo ina Coldoon uu Muqdisho ka yimid. Mar alla markuu ka soo dega Hargeysa waa la xiray.
Anigu waan toogan lahaa.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu waan toogan.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu haddaan ahay imaka dowladda jecsan tahay, ma war carruurtan yaryar oo ka kow yahay wixii dalkan loo soo maray iyo wixii Farmaajo iyo kayrka ku sameeyeen Somaliland.
Laakiin muxuu sameeyey isagu? Muqdisho tegey, wuxuu ka sheekeeyey wixii dhacay.
Ma ninka Farmaajo u heesay ee heesta amaanta u qaaday?
Laakiin aawo dimuqraadiyaddii?
Oo ICE, ninka ICE soo lama xiro ICE.
Maya, dimuqraadiyaddii aawe? Ninkani waa nin dhallinyaraa, waa nin Soomaaliya, wuxuu saacidaa dadka.
Soo waddan halkan ma joogto.
Xoogaa waxay noqotay culays.
Security wixii khatar ku haya waanu xidhinaa.
Laakiin security-ga Coldoon.
Weli Waxa weeye, anugu horta ma aqaano. Laakiin ninkaasi red line buu galay.
Laakiin security-ga Coldoon kuma aha dhibaato kuma aha.
Ninka Ma ninka carruurta Ma ninka carruurta
Dhibaato kuma aha. Markuu Muqdisho tegey magaalo Soomaaliyeed buu tegey, markuu joogo Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed.
Waxaan ku
Xoogaa waxaad moodaa halkaa culays inay tahay arrintaas.
Soomaaliya markay Soomaali noqonaysaa waa markaan is ogolaano oo inaynu dal nahay, laba daloo walaala nahay oo saa Jibuuti nahay, markaan is ogolaano ayuu tegi doonaa. Laakiin ninka maanta intuu tegi ka soo heesay ee Farmaajo anu aqoonin historically oo waxa halkan nabadan uu haysto moodaya inay ku timi uun isaal.
Laakiin nin xoogaala wey, waa nin wariya, waa nin magac leh, waa nin samadoona, waa nin wanaagsan.
Carruurta imika Ingiriisku ee yar ma oga wixii markii dagaalkii labaad adduunka intii Ingiriiska ka dhimatay iyo halka loo soo maray ma Yurub maanta Yurubtaa qurux badan, kuwa iyaguna way ilowsho dhow yihiinoo nolosha ku nool iyo nabadgelyada. Ma ninka calankeeda nagu daala.
Laakiin halogow, cid koonfur ka tirsan oo shacaba oo duulahan ku ah nabadgelyada Somaliland annagu kuma hayno. Laakiin waa dhici kartaa nin siyaasiya inuu hadlo, ninka siyaasigaana siyaasadda dantiisu ka fiirsadaa. Laakiin hadda markaad fiirisa Hargeysa maalin dhaweeto, rag dhallinyara ayaa qalabka warbaahinta baraha bulshada soo geliyey inaan dhar buluga la xiran karin ee magaalooyinka. Anigu hadda haddaan Hargeysa tago anoo shaati buluga sitaa, maxaa laygu samaynaya kula?
Absolute, buluug waa keliya nagu dilay.
Haye, lama xiri karo.
Annagu waddankeena lama iman karo.
Haye, wuxuu.